Waxaa halkan oo ah gegida diyaaradaha ee Entebbe ee dalkan Uganda hadda ka soo degaya wafdi wasiirra ka kooban oo markaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Ciise. Ujeeddada safarka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ah inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka Mey oo maalmaha soo socda lagu qaban doono magaalada caasimadda ah ee Kampala. Markii wafdigu ka soo degeen garoonkan diyaaradaha, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wakiilka xafiiska Somaliland ee dalkan Uganda iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo markaasina halkaasi si wada jira uga shaaciyey xilliga rasmiga ah iyo maalinta rasmiga ah ee ay dhacayso munaasabadda sida weyn loo sugayo ee loogu dabaaldegayo 18-ka Mey.
Waxaa sharaf noo ah waanu aad uga faraxsannahay inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo inooga yimid waddanka Somaliland oo ka qayb geli doona dhowaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, xafladda sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka sboortiska iyo dhalinyarada Axmed Yaasiin. Waxaa sidoo kale la socda wafdigiisa oo qayb ka ah wasiir ku-xigeen Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa la socda la taliyayaal sare oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Xadi. Waxaanu leenahay waddanku waa waddankiin labada kusoo dhawaada. Waxaan runtii aad uga faraxsanahay oo kale inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu naga aqbalay codsigii ahaa sanadkan inuu noo soo diro mas-uuliyiin nagala qayb gala xafladda 18-ka Mey oo noqon doonta xaflad ka mid a xafladihii ugu waaweynaa ee dalka Uganda ka qabsoomay. Waxaa kale oo aan doonaya halkan inaan farxadda darteed kelmad fariin oo mariyo jaaliyadda reer Somaliland dalka Uganda oo aan u sheegi doono 22-ka bisha in ay noo qabsoomayso xafladdii 18-ka Mey. Waxay nooga qabsoomi doontaa xaafadda Mengo Bulange Nsibambi Road. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Uganda, hadday tahay gobollo, hadday tahay degmooyin, hadday tahay tuulooyin, dhammaan inay ka soo qayb galaan.
Maanta waxaan joognaa airportkii Entebbe International Airport ee Uganda. Waxaan lagu soo dhoweeyey safiirkii inoo joogay Uganda, Cabdirashiid. Cabdirashiid aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay noqoto xafladda maanta Uganda lagu qabanayo xafladaha ugu waaweyn ee dalka dibaddiisa lagu qabanayo inay noqotaan rajaynaynaa. Reer Ugandana waxaan leeyahay, Somalilanderka ku dhaqan Ugandana waxaan leeyahay, soo camira insha Allah hadduu la si mugule u qiimeeya. Maanta gebi ahaanba sanad guuradeenna meel kasta oo caalamka Somalilander uu joogo waa laga xusayaa. Marka waxaan rajaynaynaa in si mugle loo xuso, in si ballaadhan loo xuso, in deganaan lagu xuso. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammaystiro farxadda sanadka sanadkiisana bashbashiya barwaaqa inagu gaadhsiiyo, innakoo ixtiraafkii haysanana sanadkaa sanadkeega Ilaahayna gaadhsiiyo. Taaban Ilahay ka baryaynaa.
Kolley wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirku baanu ahayn, wasiirka Axmed oo ahaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarta. Waxaanu kaloo ku wehelinaynay saddex xubnood oo kale. Halkan waxaa nagu soo marti qaaday safiirka Cabdirashiid iyo safiir ku-xigeenka Cabdirasaaq oo nagu soo marti qaaday inaanu halkan kala qayb galno idhimeyga. Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaa xafladdaa la weyneeyo insha Allah bidnillahi taala. Saa wasiirku sheegayna, waxaanu kala qayb geli doonaa xafladda insha Allah.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland oo wafdiga hogaaminaya ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo munaasabadda ka dhici doonta magaalada Kampala ee caasimadda waddankan Uganda, isagoo oo diiradda saari doona doorka dhallinyarada iyo isboortiga. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.